Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee Kililka Shanaad ayaa maanta soo gaadhay magaalo ganacsiyeedda Somaliland ee Togwajaale, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Master Faraton, wasiirka wasaaradda cadaaladda Master Cadare iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Togwajaale iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ujeedada socdaalka wafdigaasi oo ahayd sidii ay uga qaybgeli lahaayeen caleemasaarka madaxweynaha cusub ee qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee dhowaan shacbiga Somaliland ay cumaamadeen inuu noqdo hogaamiyaha qaranka Somaliland ee 5ta sano ee soo socda, oo la filayo in maalinta berri ah lagu caleemasaaro caasimada Somaliland ee Hargeysa, islamarkaasina uu si toosa xilka ugala wareego madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo. Ugu horreynba waxaa wafdigani ku soo dhoweeyey Somaliland Master Faraton oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Madax dhaqameedka, jananka ciidamada, martidiina noo timi ee socodka ah, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay safarkan aad noogu timaadeen. Waxaanu u aragnaa, u qaadanaynaa qadarin weyn inaadna sharafteen, inaad mataqaana ka soo ajiibteen codsiga iyagii inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanu u qiimaynaynaa. Waynu sheekaysan doonaa. Waddankii Somaliland waa ku faraxsannahay inaad noogu timaadeen. Maxay ahayto maanta xafladda iyada tan xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Aad baanu ugu faraxsannahay safarkiina kan. Safar baad soo gasheen, waad soo dadaasheen, waa mid inaga dhexaysay. Waxaan u qaadanaynaa xidhiir gaara iyo isqadarin gaara iyo walaalnimo gaar oo inaga dhexaysa inay taasu tahay.
Iyo shacabka dhammaan waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee lanoo sameeyey. Waxaanan aad ugu faraxsannahay inaan u soconno hadda ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub Muuse Biixi. Insha Allah maanta iyo berriba waan joogaynaa Somaliland iyo Hargeysa. Waxayna muujinaysaa soo dhoweyntan iyo wafdigan anigoo matalaya madaxweynaha deegaanka Cabdi Maxamed Cumar iyo shacabkiisii. Wafdigan ballaadhan ee ila socda waxay muujinaysaa xidhiidhka deegaanka iyo u dhexeeya Somaliland, waana sii xoojinaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Togwajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya.